Iminka waxay ku leeyihiin waxaa la kaxiyey 25 qof. War dee reer kaliyato exi hadday yihiin is okay, hadday qualified yihiin, maad aragtay. Kolka waxan waa eeg, waan kuu soo gaabinaya walaal, waxan waa in laga weynaado. Kolba agenda dibadda inta loo keeno dadkeenna madaxa la iskula dhaco, maad aragtay, ma rabno. Iyo waxa adduunkii arkeen Somaliland oo waxba la siin, lacag la siin, oo iyadu ma garanaysaa dhulki iyagu wixii dee nacam xalay tegey, I mean xalay dhalay intay ka dhigeen waxoogii ay fadhiisteen geedka hoostooda oo yidhaaheen nabad la'aan waa nolol la'aan, maad aragtay. Laakiin ilama eeka anigu, maad aragtay, even lacagtana waxaa tiri, waa ninka kolkii dhaweed kuu sheegayey, Jabuuti baa tiri anagaa bixinayna. Kolkaa nacam waxay soo celinaysaa bay leeyihiin political sovereignty, nacam meelaha dee soo Soomaaliya ay sheegan jirtoo dhan iyay nacam dib u soo noolaynaysaa, because Somaliland walaale, at the end of the day cadow badan bay maanta leedahay. Nimane meel ay noo soo maraan Ismaaciil Cumar Geelle iyo magaranaysa Xasan Sheekh iyo Isayas meel ay u soo maraan bay garanayaan Somaliland weeyaan. Kolka la eego waxaa jira meelo laga haga, maad aragtay, siyaasadda Maraykanka waxaa laga hagaa sida maarkin think tankyada. Iminka eeg laba ugu weyn garanaysaa, labada ugu weyn waxaa ka mid ah Woodruff oo xagga iyagu xagga Democratku, ma garanaysaa, ay dee expertigooga warqadaha ay ka duulaan, maad aragtay, sida dee fikradahooga oo dhan dastuurka ka bacdi qolooyinka dee interpretationka policygoga waxa ku sameeya waa waxa weeyaan waa qoladaas Woodruff. Xaggan kale Republicankana waxa weeyaan Heritageka. Qolada saddexaad ee lagu tilmaamo waa dhexdhexaad, waa Hudsonka qolada weeyaan. Kolkaa qoladaasi horta qodobka ugu horeeya aad bay u dhaliileen, ma garanaysaa, dowladda Maraykanka. Waxay yidhaaheen dowladda Maraykanku aad baad u gaabinaysiin, maad aragtay, in waxaa Chineeskii baa, ma garanaysaa, isku ballaadhinaya, in qolooyinkii kaloo dhan baa naga horeeya, in Ruushkii baa meesha tegey, Turkidii baa imika tagtay, in qoladan Qadare ninkani la shaqaysanaysa si fiican wax aduu wax aad bay u dhaliileen oy leeyihiin nacam dee waa inaad hurdada ka kacdiin oo kale ula hadleen. Ta kale waxay leeyihiin meesha keliyaata, maad aragtay, ee Democratku ka jiro ee maanta annaka nala qabsan kartaa waa Somaliland. Somalilandina saad ula socotay mooyin, iminka kolkii proportion la sameeyo jaraa'idada adduunkoo dhan, kolka la eego videoyada dee programmada laga samaynayo, kolka la eego nacam internationalkii siday Israa'iiliintu meeshay gaadhsiiyeen iyo dee even Maraykankuba, waxaad moodaa iminka aad in loo bartay Somaliland. Kolka iyagu waxayba la yaabeen, maad aragtay, waxay yidhaaheen matalan Chineska baseka ku yaala de in Keliyaata Jabuuti say ku dhici karaysaa inay 5 mayl oo kale isku hor fadhiyaan oo kale. Warqado horena way ka qoreen. I mean, research aan eegay waxay leeyihiin waa in aan si degdega, maad aragtay, Chineska saan isku hortaagno, sidaan inakuna, ma garanaysaa, de arrimahan macdanta oo kale u helno, mee geopolitics aan nacam u gaarno, waa ina Somaliland ay aqoonsataa bay leeyihiin. Qolooyinka ka dambeeyana waa iyaga ka mid ah. Iminka qodobkii ugu horreyseen aan ka hadlaynay intensive, ma garanaysaa, negotiationka iyo diplomacyga iyagaa ka dambeeya dadkaas. Warqad ay maalin hore qoreen oo kale waad ku saxsan tahay, waxay yidhaaheen qoladan Xutiga iyo Al-Shabaab iyaa isku biirtay. Hubka weyn ee imika maanta ay qoladan maarkan Iiraan iyo Turkiga iyo ayaa u soo mariya bay ku leeyihiin nacam dee Hutuga. Kolka ayagaa Xutigan kolka waxa la gaarsiiyaa bay yidhaaheen qoladan Al-Shabaabta. Taasi aad bay uga cabsoonayaan. Iminka waxaa la lahaa, waxaa la odhan jiray meeshan mandaqadan iminka ka timaada Baaladmenda ee ku taala Somaliland, nasiib wanaag, iyo dee Indian Oceankan kolkaa dambena hore loo socdo, I mean ilaa Indian Ocean la galayo, waxaa la odhan jiray 12% ayay waxyaabaha ugu waaweyn adduunka soo maraa. Maanta IMF-ku, International Monetary Fund, wuxuu soo saaray warqad odhanaysa 15% bay noqotay adduunka. Kolka in oilka soo mara waa 40% Europeanka xaggaas u soo mara. Kolka iminka maanta waxaan maqlayay oo kale matalan madaxweynaha Somaliland oo kale waxay ku casuumadeeyeen si business oo kale baarlamaaga inuu ka hadlo arrimaha iyaga naftooda, ma garanaysaa, riixaya ee inay meeshan yimaadiin mandaqadan waa arrimahaasoo kale. Waxa weeyaan meeshii baa noqotay dee meel waanu ku celcelinaa une dee meel aad aad aad, ma garanaysaa, Somalilandina dee waxaa loo arkaa walaal, waxaa loo arkaa meel nabada, meel dadku waa ay shaqaysanayaan, in shan aad shaqaysanaysiin, sorry, 35 sannadood iyaad, ma garanaysaa, waan ku ceshaawne, ayaad dowlad aanan jirin iyaad meel ugu xidhnaydeen. Iminka tan waan eegi doonaa arrinta militarigana, waad ku qoslay waxay Le Monde maanta ka qortay. Somaliland walaal waxaa igu maqaalaa Iska daa, magaranaysa, iyagoo imika waxay leeyihiin waan ka hadli doonaa xagga nacam diyaaradaha ay doonayeen soo iibsadaan waa 900 oo milyan oo waxa kolka hore waxaa lalahaa la Turkiga iyo waxa bixishay Qatar, laakiin imika waxaa la ogaaday maanta inay bixishay lacagta ugu badan ay Jabuuti bixisay baa la ogaaday, garanaysaa. Kolkaa eeg, Jabuuti iyo qoladan kale Soomaaliya gabalkoogii walaal u dhacay, dadku way iska arkayaan. Eg, lacagtii ay international communitygu siin jirtay Soomaaliya ayaaba faraha laga laabtay, maad aragtay. Waxa ka dhacayna waa adiga arkay. Iminka matalan waxay Madoobe wuxuu joogay 2 wiig meesha joogay uu iskaga soo cararay. In maanta wuxuu ku goostoo kale, ma garanaysaa, Xasan Sheekh inuu wan sidii waxaan oo dhan waxa ka dambeeya waa Turkida. Turkida kule meesha iska sii joog, ma garanaysaa. Lacag weyn bay gasheen baa layidhi qoladan Qatar iyo, ma garanaysaa, Abudabi ayay sheegayaan. Laakiin guud ahaan walaal waxa weeyaan waa laga daalay, waxan waa laga daalay, maad aragtay. Waxa loo arkay adduunkii fatigue buu galay, ma garanaysaa. Iminka maanta abaaraha ka dhacay waad arkaysaa meelaha Soomaalida degtoo dhan, ilaa kasoo bilow kililka ilaa meel waxaasi kan lagama hadlaya, ma garanaysaa. Waxaa laga hadlayaa one man one vote. Maanta haweeney, ma garanaysaa, Britishka ka timiday oo in odagaygu la kulmay Ciro ayaa waxaa soo dhaweynayey isaga iyo, ma garanaysaa, inantiisii baa soo dhaweynaysay. Arrimaha dee la yaab kale sidee nacam family oo kale iminka sida Jabuuti oo kale maad aragtay. Jabuuti oo kale tresorka lacagta waxa haya inantiisaa u haysta, maad aragtay. Waxa la yaab kale xaggan Eritrea haddaad aragtid inankiisii, ma garanaysaa, dhaadhowd militariga baa ka xanaaqay inan Abraham la yidhaaho. Nacam niman waxaan kuu sheegaya dictatoriinta, ma garanaysaa, iyo waxa adduunkii arkeen Somaliland oo waxba la siin, lacag la siin, oo iyadu, ma garanaysaa, dhulki iyagu wixii dee nacam xalay tegey, I mean xalay dhalay intay ka dhigeen wuxoogii ay fadhiisteen geedka hoostooda oo yidhaaheen nabad la'aan waa nolol la'aan, maad aragtay. Oo even maanta adduunku maanta eeg adduunku aniga eeg Cabdishakuur, maanta adduunkii waxa la waayey, waxa ka baxay wixii la odhanayay international rule base iyaa ka baxay, wixii dee dowladihii beenbeentay noo keeneen. Kolkaa iminka projectiga kaliyaata shaqaynaya waxa weeyaan iminka Oromadii iyaa Somaliland ku dayata, waxa la yidhaha Gada system bay soo saareen. Waxa ku dayata iminka Cafarti, maad aragtay. Cafarti iminka waxay leeyihiin maada waxa la yidhaha bay leeyihiin xeerka Soomaalida. Waxay leeyihiin Somaliland haddaysan ku najaxday dee annakuna aan samayno. Kolkaa guud ahaan walaal kolkaad u soo noqotid eeg, dadka shicibku waa masaakiin Soomaalidu, laakiin nimanka maafiyada, maad aragtay, ee haddaad salaantid farahaagaa tirsanaysid ee iyagiiba dadkoogaba waxba u tarayn ina waqti lagu lumiya maaha, adduunkuna u arka. Wallaahi lacagta dee in la bixin karaya looma malaynayo, laakiin waxay yidhaaheen weli mayna gedan, mayna iibsan, ma garanaysaa. Waxay yidhaaheen warqaddii ugu weyneeda soo baxday waxay tiri Somalia is in talks with in way la hadlayaan with Pakistan to buy 24 JF 17 Thunder Block waa la yidhaha weeyaan. Kolkaa waxay samaynaysaa bay leeyihiin nacam waxaan oo dhan waxay u samaynayaan waa Somaliland. Nacam waxay leeyihiin hawada Somalilandna nacam gacantaan ku dhigaynaa, ma garanaysa. Kolkaa waa wax caqliga gelayn. Kolkaa imika waxay yidhaaheen tan iyo de waqtigii Siyaad Barre Afweyne meeshuu ka baxay in 1991-kii waxa la yidhaha Air Force Soomaaliya ma jirin. Iminka nin ka mid ah oo commander ah oo Maxamuud Sheekh Cali la yidhaaho ayay u direen xaggaasi oo tegey, maad aragtay, si dee iminka lasoo bilaabaya. Laakiin ilama eeka anigu, maad aragtay, even lacagtana waxaa tiri waa ninka kolkii dhaweed kuu sheegayey Jabuuti baa tiri anagaa bixinayna. Kolkaa maxaa waxay soo celinaysaa bay leeyihiin political sovereignty, nacam meelaha dee soo Soomaaliya ay sheegan jirtoo dhan iyay nacam dib u soo noolaynaysaa. Eg, waa 24, ma garanaysaa, jet baan iyaan iibsanay bay leeyihin, laakiin midiiba waxa weeyaan 30 ilaa 40 milyan oo dollar weeyaan. Waxa ku baxaysana waa 900 oo milyan oo dollar. Kolka uma malaynaya Jabuuti even inay lacagtaa bixinayso, iyadoo weliba lacagteedii iminka amaahihii qolada, ma garanaysaa, Chineska isku haystaan oo weli arrimihii bixin. Ee waa just, maad aragtay, naflacaari kolba meel ay ku roorayaan ay leeyihiin Somaliland kolay usoo diraan telefoonno yidhaahiin aan wala hadallo, hawadii baan san samaynaynaa, kolba meel bay kasoo wareeganayaan, maad aragtay. Laakiin waxaan, maad aragtay, waqtigeygii waa la dhaafay waqtiga. Adduunka already gacmahoogii way ka laabteen meesha oo lacagtii ay siinayeen already way goynayaan. Ta labaad eeg, isagu ilaa saddex wax buu doonayaa inuu meesha ka sameeyo. Ugu horreysa wuxuu ku leeyahay sida Somaliland oo kale nacam qof iyo cod baan ka samayn karaa. Qof iyo cod, maad aragtay walaal, inama yarar buu shalay toolo magaalo yaroo u diraa la yidhi, waa la afduubayba inamada yarar.
I mean, waa wax caqliga gelayn, maaragtay. Taasi isagu wuxuu doonayaa inuu cimriga, maaragtay, inuu sii kordhisto, uu ku raago meesha. Waxaana waana kolkii dhaweyd kula waxa ka dambaysa waa Turkiga. Ta labaad, dastuurkan bedelayaa buu ku leeyahay. Ilaa maanta, maad aragtay, dastuurkoogu waa qabyo, wax uu ka bedeli ma jiro. Ta saddexaad, maad aragtay, kuwan haddaad iban usoo noqotid ma heshiinayaan. Ee waxayna ku heshiinayaan waxa weeyaan waa waxyaabaha Somaliland kolkay sheeganayaan dadku ay la yaabaan, maad aragtay, iminka ay ka sheekeynayaan. Waxay ku odhanayaan waqtigan iminka waxaa yimid dee waa waqtigii Daaroodka, in kolkuu Daaroodku ka baxo waa waqtigii Hawiyaha. Eg meeshii, eeg kolka kalena waxay ku odhanayaan Somaliland baa, ma garanaysaa, keligeed waa qabiil bay noqotay oo, ma garanaysaa, dadkii kaloo dhan baa ka cararay bay ku odhanayaan. Iyagiina eeg, Somalilandina waad la socotaa, Samaroonta oo kale matalan 8 sannadood bay madaxweyne ka ahayd. Qoladan Fagada wuxuu ka ahaa ninka ku xigay, isaguna saas leeg buu ahaa. Kolkaa dadku, maad aragtay, realitygii bay arkayaan. Imikana luqadihii kalaaba, Ingiriisigii baaba waxaan ka sheekeynaya. Waagi hore Soomaali waaba loo qarin jiray, maad. Kolkaa anisa ila tahay wax ka soo socdo ma jiro meeshan. Eeg, aniga ku yidhi khidad baa adduunka u dhigatay. Waxa weeyaan in xaggan Al-Shabaabna waa adiga arkay, lacag weyn baa maalintii hore la siiyeen ka hadalay, koob iyo, ma garanaysaa, 70 milyan oo dollar bay yuu Maraykanku siiyey. In Ethiopia even iyaga naftooda inay Somaliland aqoonsato ayaa lagala hadlayaa. Israa'iiliintu way tegi doonaan maalin dhow. Waxaa la doonayaa xaggan, maad aragtay, Kismaayinta iyaga in lagu soo daro. Hadday noqotona qoladan, maad aragtay, qoladan Puntlandina inayba dowlad iska noqoto, xagga kalena, maad aragtay, sound lagu daayo iyo plangay dhigteen waa taa. Marka ugu horeysa horta way u badan tahay, inkastoo ay Maraykanku la hadleen qolooyin badan ay ku yidhaaheen dagaalka joojiya, maad aragtay, sidii dagaalkii dee Tigray ka dhaco kale, iyaga unbaa dhex galay ahayd oo Pretoria, ma garanaysaa, kula shiray oo iyagaa joojiyey. Eeg, waxa weeyaan dhibaatada meesha jirta, ninkan Isaias way kasoo wala horjeedaan, even Maraykanku kasoo horjeedaa, even Tibor Nagy, maad aragtay, ninka keliyaata ee dee sida fiican wax u qeexa, wuxuu yidhi 3 saacadood baan la shiray. Waanigii maalintii horena kuu sheegay, nin la aamini karaba maaha. Eeg, male, eeg, dastuur male. 1993 kolkuu meesha qabsaday ilaa maanta keligii baa maamula, ma garanaysa. In afar yaroo qoladan de saddexda meelood ee Akalaguza iyo Hamaseen iyo Zarai baa la yidhaha regionkay ka yimaadeen, 80% dadka, waanigii maalintii horena ku yidhi, Muslimka iyo cadaadiyaan, uma waxbana uma ogola. Kolka eeg, imika saddex strategy baa la marka ugu horreysa eeg, Abi wuxuu arkay sidii waagii, maad aragtay, Dergiga meesha lagaga qaaday. Eeg, TPLFta iyo EP, Eritrean People Liberation Front, yaa gaashaanbur samaystay, kolkaa ka tuuray meesha maamulkii, ma garanaysaa, Dergiga jiray. Tii horta uu ka yar cabsooday, ma garanaysaa, Abi intaa ku dhacdo. Kolkaa waxa isku biiray qolada Fano la Amxaarada iyo waxa isku biiray qolada TDF oo maaha, waa garab ka mida kuwan Adwadega ee, ma garanaysaa, Tigreega ay isku qolo yihiin ninkan Eritreanka iyo Eritreanka iyo weliba Alburhaan bay ka waswaaseen. Kolka imika Ethiopia waxay ku goosatay saddex strategic oo, ma garanaysaa, militariga ay ku bilaabayso. Waa kow, xaggan Suudaan, maad aragtay, drone bay la dhaceen maalin dhaweyd, oo even niman waxaa la geeyey ahayd qolooyin Eritreana iyo qolooyin Tigreeya iyo qolo meeshii way safeeyeen. Waxay doonayaan saddexdii waxa weeyaan taasiina korta kow ay safeeyaan, laba inay ciidamadoodu galaan, maad aragtay, Tigray oo xugxug ku qabtaan. Ta saddexaad waxay rabaan xaggan Casab, maad aragtay, inay way already laba jabhadood bay sameeyeen oo Cafara, oo de Casab saa taqaanid 100% waxaa ku nool, ma garanaysa, Cafarta. Xagga inay galaan waa saddexda imika, laakiin way dhameeyeen sheekadii wixii oo dhan, they are ready, ma garanaysaa, inay galaan. Eeg, waxaan walaal waxay ku biyo shubanaysaa on at the end, maad aragtay, dhibaatadana haysato waa sida Soomaaliya, maad aragtay, Soomaaliya wax haysta. Eeg, waa sida, maad aragtay, maanta Hargeysa oo kale oo demokrasiga, ma garanaysaa, adduunka lagu tilmaamo. Haddii anigu Cabdishakuur oo maanta riyar hadday iga dhimato, waxa lagu leeyahay dowladdu waa inay xaliso, garanaysa. Hadda caqligal nacam dee wax eeg qof waxaa la kala saari kari laayay. Eeg, waxaa jira ninka la yidhaha Max Weber, maad aragtay, waa ninka keliyaata ee social science ay ka soo xigtaan. Wuxuu ku leeyahay waa monopoly of violence. Nacam, dowladdii baad u dhiibatay, ma garanaysaa, oo tiri adigaana maamulaya, adigaa booliis samayn kara, adigaa army samayn kara, adigaa waxa. Laakiin adigiina haddaad ku talax tagta, maad aragtay, sida imika Ismaaciil Margelo maqaaxi yar aad ka dhigato. Eeg, nacam, waxaan usoo noqonayaa sheekada waxa weeyaan imika dhaar dhaweed waxaa hadlay qolada, ma garanaysaa, Oromo Liberation Front, ninka ugu sarreeya ee waxa yaa hadlay. Wuxuu ku leeyahay hadda Abi buu ka soo horjeeday, ma garanaysaa, oo Olaagan waa wingiga armiga, maad aragtay, ee Oromo Liberation Front ee Wallaga yaa laga aasaasay. Wuxuu yidhi maalintii 2, 3 days ago, Ethiopia territorial integrityga Waa inaanu dagaalano. Haddaa dagaal lagu bilaabo, wax dibadda ka iman kara ma jiro. Nacam, waxaan kuu sheegay waxaan at the end of the day, man, kolka ugu dambaysa waxay ku biyo shubanaysaa waa qabiil. Eg, imka dibadda Oromada joogoo dhan, even Johar iyo nimanka dee caanka Exel iyo Sagaya Ararsa iyo nimanka ka soo horjeeda dee nacam Abi ee dee ee lahaa nacam self determination, waa inaan go'no, waa inaan Oromiya samayno. Imika eeg, imika waxay ku doodaan: Amxaarku waad maamusheen 80 sannadood, Tigreegu waad maamusheen 27 sannadood, 7 sannadooda Abiya ayaad ka seexan laadihiin. Kolkaa dee waxbana ma keenaysiin, waxa ugu weynaad la imanaysiin iyaeg. Nimankan Amxaarka iyo Tigreeguna ma hayaan wax xala. Eg, waxay ku odhanayaan dastuurka ha la bedelo, federal systemka ha la baabi'iyo. De kolkaa eeg sidii centralizationkii Haile Selassie. Eeg Dergigana, maad aragtay? Dergigu wuxuu ahaa dowlad amharization oo Amxaarka, maad aragtay, afkoogii, wuxoogii, dhaqankoogii xog xoog dadka ay ku haysteen. Kolka at the end of the day waxay ku biir imika eeg military oo dhan, nimanka ugu waaweyn ee la aamino, kolkuu imika dagaalka qaadaya, maad aragtay, field marshalka laba group buu kala shariyaa. Oromada nimanka ugu waaweyn dhan buu u shariyaa. Kolka dambena uu isku wala daraa, wuxuu yidhaha, "Okay, Ethiopian ka hadlayna." Kolka way ka baxsan tahay iminka. Eeg, Abi maanta waxaa lagu ridi karayn laba wax buu sameeyey. Wuxuu yidhi maalinta in laga adkaado Oromoy ininkan gacanta inaga gelinaya dowladda. Oromadoo dhanna taasay ku taageersan tahay. Guud ahaan kolkaad eegtid, walaal, adduunkii maanta waa laga daalay beentii iyo cadaadis iyo niman iyagii wax qabsan la. Adduunku maanta eeg, waxaa la yidhi ninkaad magaranaysaa kabaha ka tolanayso kabihiisa waa inaad iska eegto. Somaliland kabahoogaa la eegaa iminka, maad aragtay? Somaliland waan kolkan xalkan ka hadli doonaaye, waxyaabaha yaree hoosta in laga waantoobo oo big pictureka la arka la eega, maad aragtay, inkastay yaryarayn qaarkoodna, ma garanaysa. I'm not, I have to qualify that. Kolka eeg, wadamada ku soo jira dhexdoo dhan way iska arkayaan Somaliland inay dowlad tahay. Already waa dowlad. Waa nimanka eeg Amxaarka oo dhan maanta waxay ku doodayaan Somaliland waa dowlad. Dowlad waxayna ka jirin bay ku odhanayaan koonfurta Soomaaliya inay ka jirin, way baabaaday, waa failed state. Laakiin sidee baa, ma garanaysaa, weligeenba maadar waa wax lagu celcelinayo une, sidee baa u dhici kartaa ina la yidhaaho tanna waa dowlad, kuwana dowlad maaha? Ma waxaa jira peacekeeping force baa jira oo ni ilaaliyay ninka Hargeysa dhexdeeda? Maya. Ma Al-Shabaab baa ka jirta? Maya. Doorashada kolkaad galaysiin waa kan Muuse Bixi si way isku dhiibeen, kolkii laga adkaaday uu ka baxay. Ma garanaysaa, wixii dee oo dhan dee ee dowladda lagu leeyahay waxaan eeg afar qodobo waaweyn baa jirta dowladdu. Dowlad kolka lagu leeyahay, kolka ugu horeysa waa inay noqoto authority, ma garanaysa, authority waa inay yeesho. Waa inay dowladdu sidii maalmihii dhaweydee dee sida maarkin Sool iyo Sanaag bay wax ka dhaceen lele oo waxaa leh xaggan Dhulbahantaa leh, xaggan kale waxaa leh Gadabuursi iyo Ciisaa leh, xaggan kale Isaaq baa leh. Waxaa inay dowladda hadday dowlad tahay waa inay waxaa ka baxdo. Jabuuti, maad aragtay, oo less than 1 million aa kule dowlad baa ne, maxaa u diidaya Somaliland oo 6 million? Kolka authorityga waxa la yidhaha waa inuu jiro. Talabaad, sovereignty waa inuu jiro, waa inay soodimaha ay gaadho meel kasti. Haddii kale dee sidaas Soomaaliya oo kale iyadoona Villa Soomaaliya dhaafsanayn ayay odhan kartaa. Kolkaa waa inay soo xidho. Eg, ta saddexaad waa inaad dad gaara leedihiid oo dee nacam meeshan aad sheeganaysid ku nool. Ta ugu dambaysa afraadna, dhul kuu gaara waa inaad yeelatid. Somaliland waa ninkii odhan jirnay waxaa la yidhaahaa 1933 adduunkoo dhan maanta kolka eegayaan iyo ninka la yidhaha Max Weber, maad aragtay, Max Weber kolkuu dee nacam uu qeexayo waxa dowlad nacam ka dhigi kara Somaliland, criteriaga way buuxisay. Haddaan u soo noqdo su'aashaadii, waan ka yar baxay ahayde. Yes, qolooyin badan baa lineka ku soo jira oo odhanaya annaka aqoonsanayna, laakiin waa saan odhanayna xalkan yaan kaga hadli doonaa. Waxaa loo baahan yahay inaan xagga gaarsiino. Sacuudiga, maad aragtay, oo intaasoo multi trillion lacagtiisa ay noqonayso. Abu Dhabi oon ku yidhi 130 milyan bay ku bixiyeen, maad aragtay, lobbygii waagii la dooranayey in ninkan maxay ahayd Trump, 130 million, the highest lobby electionka iyaga ya New York Times baa qortay, maad aragtay. Somali meesha inay gaadhaan oo AIPAC la fadhiistaan, aniga kule dhaartii dhoweedeeg defense ministerka in qoladan maxay ahayd, ninka dhaxal sugaha Khalid la yidhaaho Sacuudigu waa loo yeedhay. Kolkuu eg baleeg inay iyagu dowladii waxaad ku garanaysaa waxa u yeedhay waxa White Houseka la hadlaysay isla markiiba jimcihiiba waxa lagu yidhi kaale xaggan waan kula hadlaynaa. Kolkaa waxaa lagu yidhi waxaad noqoteen Akhwaana Muslimiintii waagi hore aan ka waswaasaynay, dee yaabaad noqoteen iminka, waa maxay? Kadib markii Somaliland aan qoonsanay. Kolkaa eeg meeshaasoo kale kolka fagaaraha lagugu arko waa in, ma garanaysaa, dad dee siyaasiyiina, maad aragtay, Oo strategist ah oo dee waxaan qeexayo diplomasiga adduunka u kurgalay oo dee waxaan fahamsan, maad aragtay, oo dee sidii ilaa u naxariistay Cigaal oo kale iyo, magaranaysaa, Meygag Samatar oo kale iyo nimankaa oo kale. Dee iminkana way jiraan. Anuu nacam dadka ma we don't undermining, way jiraan Somaliland dadkaasoo kale in la geeyo iyo isagoo even ninkan, magaranaysaa, safiirka oo kale ay meesha ka muuqdaan. Eeg, meesha waan iska tegay un maaha, waa meel. Eeg, iminka haddii aad Democratka, maad aragtay, iyo Republicanka, kolka iminka election baa soo socda, even senatka iyo Congresska iyo madaxweynuhu kolka dee 3 sannadood ka bacdi, waa meelaha, maad aragtay, dhabarka laga taabto dadka. Hadday iyagu ku diidaan, qiyaamahaagay shidayaan, maad aragtay, dab bay kugu soo kicinayaan. Ma waxaa jira, eeg, warqad baan kusoo diri doonaa, waxaad arki sida dowladdan Maraykankaba waxaabad moodaa inay gacanta ku hayaan nin kasta oo dhaqaaqay, maad aragtay, kay doonaan. Iminka maalmihii dhoweydee inankan, magaranaysaa, joogay New York, dirqi buu kaga baxay, magaranaysa. Kolkaa niman kaftamaya maaha ee waxa weeyaan eeg, inaku eeg, iyagii Carabtii, eeg, meeshii, magaranaysaa, ugu weyneydee dee Sacuudiga ayaaba u kala badanaysa say meeshaa ku gaadho. Kolkaa innaka Ilaah baaba na jecelo, Ilaah dadkii meeshii gaadhsiiyey. Laakiin waxa weeyaan, Cabdishakuur, sidee baa looga midho dhalin lahaa arrintaas? Sidee baa wax looga soo saari lahaa? Meeshan iska tagoon fadhiisto un maaha. Marka ugu horeysa, walaal, kolba dadka Somaliland agenda loo keenaya, maad aragtay, agenda loo dhiibayaa. Xaggan kale, xaggan dowladdana kuwa tayo xun baa iska jirta, ma garanaysa, way meeshu de adduunku wala perfect maaha. Kolka anu waxaan odhan lahaa, kolka ugu horeysa, eeg, inantan iminka la xidhay waa khalad, garanaysa, in waa in la baaro, waa inay dowladdu hadday sheeganayso dowlad maaha bakayle iyo terra soo xidhay sheekada, waa in laga weynaada, maad aragtay. Oo waagi hore aan ku dagaalamaynoon, magaranaysaa, aan isku caayi jirnay sidii laba yaroo gabdhoodoo dee gashaantiya oo ku dagaalami jiray, magaranaysa. Taasi in laga weynaa, dowladdu waa inay waxaa ka weynaato, waa inay dowladdu, eeg, dadku hadday kacaan, eeg, dadku maanta waaba Somaliland, dadku waaba, magaranaysaa, way dhisan yihiin. Waagii Siyaad Barre, walaal, waagii Siyaad Barre, waa inay dowladdan fahanto. Siyaad Barre, eeg, dhagax, eeg, oo odayga ilaa u naxariistee Sheekh Madar, kolkuu Siyaad Barre meesha soo marayay, wuxuu moodayay, maad aragtay, kolkuu Jabuuti tegay 1980 iyo siddeetan uu tegey, isagii Mengistu Haile Mariam lagu dhexdhexaadinayay, wuxuu ku yidhi: "Kolkaan soo laabta hadal wana inagu imaado." Okay buu yidhi. Maalintii waa kii bilaabay odaygu, ma garanaysaa, Sheekh Madar ilaa u naxariistee, wuxuu yidhi: "Maanta ka bilow waa inaan ninkan iska celino." Ugu sheega hortiisa. Kolkaa eeg dadkan, eeg, dad, maad aragtay, iyagoo qoryo sita, iyagoo waxba haysan, iyay 26-kii qoladii la odhanayay guutadii bay dhulka dhigeen, ma garanaysa. Kolkaa eeg, waxa walaal waxa weeyaan Somaliland waktigan oo kale in laga hadlo ma waxaas. Somaliland wax ka weyn waa in laga hadlo. Gabadhan, maad aragtay, hadday wax jiraanna waa ina process la mariyo oo dee sharci, eeg, eeg, ina qabiilka, walaal, qabiil, maad aragtay, iyo dowlad in la kala saaro weeyaan. Waa ina xeer, eeg, sidii waxa fiican, Cabdishakuur, adiga agaba igara lahaw xalnaan ka dhignay nimanka xeerarka, maad aragtay, iyo wixii qabanaya iyo wixii maaha. Ministerka amniga maanta soo taagoo yidhi: "Niman baan, ma garanaysaa, shabakada ka qabanayo." Eeg, wuu odhan karaa, laakiin waa ina maxkamad saxa la soo taago, waa ina process la mariyo, waa in evidence la keeno. Kolba week waxa agenda lagugu dhiibaya. Weekii hore nima maxaa la samaynayay? Okay, niman Ogaadena laga sheekeynaya, xaas niman Ogaadena waxa la yidhi dhulkan way waxaad arki spaceyadoo dhan 2-3 weeks baa laga hadlayay, waa agenda lagu dhiibaya. War Ogaadeenkan ay sheegayaan waa dad walaalihiin oo Soomaaliya, annaku shicibka Ogaadeenka kama xumin. Somalilandina waa lagu yaqaana. Waxa magaaladan ma Jigjiga, walaal, way ka tirtireen dadka meesha degan ee isirka reer Sheekh Isxaaq sheegta. Even iminka heer waxay gaadheen meelihii dadka ay ka soo baxayeen inay u diidaan. Iminka maalin dhaweyd ninkan maxaa la ninkan Cagjar arrin baa ku qarxday. Intuu isagu godka u qodayay dadkan, uu dacawali kolba baabi'inayay, uu kolba intuu soo kaxeeya, maad aragtay, nin Garxajisa yidhaaho: "Nin Habara walaan ku bedelay, nin maxaa meeshanaan xidhaya, ina guuraan ka duwan." Wax yaroo dee sankiisa hoos isdaafsanayn oo Siyaad Barraba baabi'isay intuu ku meeraysanaya ayay xaggana ka doodayaan. Walan waxay ku leeyihiin waa ina baarlamaaga la geeyey, ninkan uu ku dhasho xidid baan nahay. Waxaana wax kale maaha, waa ajenda lagu dhiibayo oo busy lagaaga dhigayo si aanad u fikrin ood big pictureka u arkin, maad aragtay. Arrinta gabadhan, ma garanaysa, waa ina si saan ku yidhi inaan kusoo noqdo maaha, waa ina la xaliyo. Laakiin eeg, waxa weeyaan, Cabdishakuur, Somaliland oo dhan waa inay sida nacamdee ka kacdo hurdada. Waa inay, eeg, horta waxaan, eeg, qabiilkan, maad aragtay, Qabiilkani waxna meelna nama gaadhsiinayo. Waa sidii odaygii Timacadde, ma garanaysaa, uu odhan jiray meelna dogsada male, maad aragtay. Cabdishakuur, maanta nin ha, exactly. Adigu maanta kolkaad meesha ka eg, adiga qof intuu aroorta kuu yimaado ku odhanaya x qoladaabaa tahay oo waan kuu soo shaqaynaa, aqalkiis ka fadhi, ma jiro de walaal. Adiga ma jiro. Waa inaan shaqaysano. Kolka wax la rabo ee lagu galgalanayo, maad aragtay, adduunkana lama arkin, adduunka lama arkin. Waxaan kugu soo xidhaya 200 oo sannadood ka hor ayay Europeanka maanta iskaga keen dhigay, dee aan ku roorno, maad aragtay, maalin kasti ay Libya intaasaa ku dhintay lilay, dadku kusii cararayaan, ayay baabi'iyeen. Yidhaaheen wax la yidhaha Faransiisku "On va créer un homme nouveau" bay odhan jireen. Waxaan abuuraynaa qof cusub oo sanguinka iyo waxa lagu dagaalamayay dhulka iyo dhiig, garanaysa. Inakeeg pastoral baan nahay, laakiin walaal, wax yar kolkay dhacaanba ina maalin baan barnaamij fiican ka samayn doonaaye, ina arrintaneeg waa arrin u baahneeg. Biniaadamku waa inay ka guuraan arrintan, maad aragtay, qabaayilkii waxa ay u guuraan arrin noqonaysa dowlad, maad aragtay, oo xeer lagu kala bixi karo. Kolka Somaliland, maad aragtay, arrimaheegu si xawliya u socdaan, adduunkii oo dhan baa usoo jeestay. Iminka waxay u baahan yihiin eeg barnaamijyo badan oo waxaa jira Ingiriisi, even dadka Ingiriisiga, dadkeena Soomaalidu, Somaliland waa dad articulate, maad aragtay. Ku yaroo iminka Sharmarka la yidhaha baa jira. I mean, de inaan they can address these things. Even Ethiopiankan waa ku xidhnay sida u hadlayay wada yaabaysaa. Kolka adeer, waxaa jira wax eeg shaqo inagu qurux badan baa jira, ee maaha reer inta xaggaa soo fadhiistaan odhanaya gabadheedii baa la xidhay iyo, garanaysaa, mid shalay toole sheeganaya, ma garanaysaa, odayaashan ka mid ahoo isagiiba fashilmo expire, maad aragtay, oo maalintii Muuse eryani inaan sheeko dheer, I don't want to talk too much, ma garanaysaa, oon garanayno inuu iskaga kaa dhigo maantana reerkii. Waxa waa in laga baxo labadan, maad aragtay, wayna iman doontaa, waxa iman doontaa. Iminka waxay ku leeyihiin waxaa la kaxiyey 25 qof. War dee reer kaliyato ixi hadday yihiin is okay, hadday qualified yihiin, maad aragtay. Kolka waxan waa eeg, waan kuu soo gaabinaya walaal. Waxan waa in laga weynaado. Kolba agenda dibadda inta loo keeno dadkeenna madaxa la iskula dhaco, maad aragtay, ma rabno, because Somaliland, walaale, at the end of the day cadow badan bay maanta leedahay. Nimanay meel ay noo soo maraan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo, magaranaysa, Xasan Sheekh iyo Isayas, meel ay u soo maraan bay garanayaan Somaliland. Sida u eg waxay doonayaan in Somaliland dagaal sokeeye sidii 94kii oo kale uu meesha ka bilaabmay rabaan. Taasina in laga aqbala ma.